Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hireesha TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaan imikada ta warkeenana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si weyn ayuu uga qayladhaamiyey socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana uu sheegay in mas-uuliyad kasta ama dhibaato kasta oo ka dhalata mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey shirka golaha wadatashiga qaranka iyo sidoo kale kulamada soo socda ee dhowaan Muqdisho ka dhacaya oo lagu casumay SSC Khaatumo inay ka qayb gasho, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse uu war weyn kaga dhawaaqay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey dharaayada socda iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Somaliland waxay ku dhawaaqday inay saldhig ka siinayso Maraykanka magaalada ee Berbera ee ka tirsan dhulka Somaliland imikada tan maamusho ee waqooyiga Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda ayaa muuqaalkan kula wadaagi doona. Ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan koonfurta gobolka Mudugna waxaa amar deg dega lagu siiyey inay diyaargarow dagaal galaan. Haddaba xaggu ku wajahan yahay howlgalku ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Si aad tadaawada nagu soo biro oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay shargarow la sii wada asxaabta aragtana qaybta faallada nugureebaan kaa mahadnaqaya daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool waxaa weli ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo halkaasi ka wada qorshayaal kala duwan oo xukuumadda dan qaran ay ka damacsan tahay deegaanada SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay mashaariicda ugu badneed ee mar qura laga hirgeliyo deegaano ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay fuliso. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa intaasi kadib sidoo kale waxa uu booqday ama waxa uu la kulmay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka SSC Khaatumo, uu kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, gaar ahaana arrimaha la xiriira dhulka SSC Khaatumo. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu halkaasi kaga dhawaaqay in SSC Khaatumo ay noqonayso xubin ka mid ah golaha wadatashiga qaranka ama golaha NCC ee golaha wadatashiga qaranka inta badan go-aanka ka gaara masiirka dalka. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse sidoo kale in shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iclaamiya bisha May 2deeda ilaa iyo sidoo kale 1deeda inuu Muqdisho ka furmo inay qayb ka noqon doonto SSC Khaatumo, islamarkaana ka mid noqon doonto marti sharafta ka qaybgeli doonta. Saamileyda siyaasadeed ee dalka ayuu sidoo kale tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse inay qayb ku yeelan doonto maamul goboleedka SSC Khaatumo ee sida kumeel gaarka imikada tan uga dhisan deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag. Hase haatee filashada dadka shacabka ay ka filayeen ma ahayn midan oo kale ah. Waxaase dadka qaarkiis ay filayeen inuu ku dhawaaqi doono in SSC Khaatumo ay noqoto islamarkaana ay tahay maamul rasmi ah, taasi oo ilaa iyo imikada dastuurka waa dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran aan buuxin. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran in maamul ay noqon karaan ama maamul goboleed ay noqon karaan wixii ka badan laba gobol ama laba gobol iyo wixii ka sarreeya. SSC Khaatumona waxay ka erimisaa Laascaanood oo Sool ah iyo sidoo kale ee Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer. Buuhoodle waxaa ka maqan ama gobolka Togdheer waxaa ka maqan deegaanada ku teersan Buuhoodle oo idil oo Burco iyo sidoo kale magaalooyinka waaweynba ay ku jiraan, halka sidoo kale ee gobolka Soolna ay maqan yihiin Caynabo iyo sidoo kale Eeg iyo deegaano kale oo halkaasi ka tirsan. Sanaagna weli maba aysan gaarin marka laga reebo tuulooyin kooban oo Shangeed ilaa iyo sidoo kale dhulka ku xeerana oo ay gacanta ku hayaan ciidamada SSC Khaatumo. Si kastaba ha noqotee, gobolka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ka taagneed isqabqabsiga u dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, kadib markii aagaasi inuu gaarayo ra-iisul wasaare Xamse ay soo baxday. Sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliya sarreeye guuto Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa isaguna waxauu booqday xarunta taliska booliiska SSC Khaatumo, halkaasi uu kula kulmay saraakiisha, waxaana uu saraakiisha kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, gaar ahaana dhaqdhaqaayada iyo sida ay qayb uga noqon karaan booliiska SSC Khaatumo. Laanta booliiska Soomaaliya ee deegamada Laascaanood ayaa ka mid ah sidoo kale goobaha kala duwan ee la dhagax dhiga maanta, iyada oo madaxtooyo iyo qaybo kale oo laanta socdaalkii jinsadaha NIRA iyo sidoo kale hay-adda gurmadka waa Hay'adda SoDMA ee gargaarka deg dega iyaguba ay qayb ka yihiin xarumaha kala duwan ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maanta u dhagax dhigay. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo warbaahinta kasoo muuqda ayaa si weyn u weeraray safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu tilmaamay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu muujiyey mas-uuliyad xumo, islamarkaana sidoo kale halkaasi u tegey sidii uu abuuri lahaa erbushaado kala duwan oo uu tilmaamay ra-iisul wasaaraha inuu halkaasi ka fulinayo mashaariic dagaal. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa tilmaamay in wax kasta oo dhibaato ah oo halkaasi ka dhaca mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya.
Gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa kusii qulqulaya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si toosa waxa ugu jawaaba hadalkii shalay kasoo yiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa in Somaliland ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya, islamarkaana aysan noqon karin dal madax bannaan. Isaga oo sii hadlaya ayuu tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro in Somaliland ay tahay waddan, islamarkaana danaheeda iyo aayaheeda iyadu u tashatay, Xasan Sheikh iyo sidoo kale xukuumadda Muqdishona aysan wax tallaabooyina oo ay qaadi karta aysan jirin. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu isna ka jawaabay isla hadalkii ahaa in ra-iisul wasaare uu u socdo arrimo la xiriira nabadeynta, waxaana uu tilmaamay in dhul ka maqan yahay aysanna jirin wax nabada oo ay qaadanayaan ilaa iyo dhulkaasi ee la soo celiyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa ugu dambeynta waxa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantoobaan arbushaadaha kala duwan ay sameynayaan, islamarkaana ay ilaaliyaan inaan dhiig shacab ku taadan qaybo ka mida deegaanada ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, oo uu tilmaamay in hadda xaaladoodu ay tahay mid degan, hase ahaatee Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu ay ka curinayaan ama ka hurinayaan waxa ugu yeela colaad beeleed. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisa ayaa waxa uu daba socdaa hadalkii shalay kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadanaa in Somaliland ay tahay qayb ka mid a Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin wax aqoonsi oo la siinayo. Sidoo kale in xalinta ama ra-iisul wasaare Xamse socdaalkiisu iyo mid ku gadaaman xalinta ee arrimaha la xidhiidha maxaabiista iyo sidoo kale dagaalada aagaasi ka jira iyo gogol xaarka wadahadallo nabadeed oo dhex maray SSC Khaatumo iyo Somaliland. Si kastaba ha noqotay, ra-iisul wasaare Xamse ayaa maalintii labaad waxa uu ku sugaya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, waxaana halkaasi uu ka wadaa qorshayaal kala duwan oo xukuumaddiisa buddhig u ah socdaalka ay ku gaartay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ku dhawaaqistiisa maanta ee in golaha wadatashiga qaranka Khaatumo ay qayb ka noqonaysana waxay u muuqataa mid kor u soo qaadaysa siyaasadda SSC Khaatumo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse waxa uu muuqdaa nin la tegi doono shirka golaha wadatashiga qaranka xubin taabacsan oo reerkiisa ah, maadaama Firdhiye oo ku aragti ah ra-iisul wasaare Xamsa uu tegi doono magaalada ee Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaana uu qayb ka noqon doono shirka golaha wadatashiga qaranka iyo sidoo kale kulamada kale ee la filayo inay dhowaan Muqdisho ka dhacaan. Waa hagaag, weli waxaa la socotaan daawadayaal warkeena. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo wareysi siinaya wargeyska New York Times ee dalka Maraykanka ka soo baxa, ayaa waxa uu ka hadlay saldhig la siinayo Maraykanka oo waqooyiga Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa wareysi uu siiyey warbaahinta ama wargeyska New York Times waxa uu ku sheegay in ay diyaar u yihiin inay saldhig military ka siiyaan magaalada Berbera ee cariga Somaliland, oo uu tilmaamay inay tahay goob muhiima islamarkaana istiraatiiji ah, si weynna u anfacaysa Maraykanka. Ammaan ayuu kala duldhacay madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald J Trump, oo uu tilmaamay inuu yahay nin wax badan ka fahamsan ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga iyo marinka ay ku taalo magaalada Hargeysa, waa magaalada Berbera ee dhulka Somaliland ka tirsan. Waxa uu tilmaamay sidoo kale in arrintan ay tahay tallaabooyin kala duwan oo uu tilmaamay in Maraykanka iyo Somaliland isku dhexgal ku sameynayaan, islamarkaana isugu dhowaanayaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in haddii Maraykanku uu soo dhex galo islamarkaana saldhigaasi helo kadib in ay fududaa doonto inay aqoonsadaan dowladda Somaliland. Uu tilmaamay inay noqon doonto dowlad madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale dhinac ka taagan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in cid kale oo bixi karta oo aan ka hayn isaga ay jirin magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale dhulka ku xeeraan. Hadalkan ayaa daba socday hadal dhowaan ka soo yiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib marka warqada uu diray madaxweyne Donald Trump uu ku sheegay inuu ka siinayo saldhigyo ciidan iyo sidoo kale ee marino biyo magaalooyinka Berbera, Boosaaso, Balidoogle iyo sidoo kale dhulka ku xeeraan. Waxa uu sheegay markaasi in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkan uu ka gol leeyahay xoojinta saaxiibtinimada Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaa la filayaa ama waxaa laga cabsi weyn laga qabaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ciri sariyadkooda Maraykanka ay fursad ka siiyaan waqooyiga Soomaaliya, isla markaana halkaasi ay ka weeraraan ama halkaasi uu ka weeraro Maraykanka Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay dagaal toos iyo sidoo kale duqeymo ugu jawaabaan Maraykanka, kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara dhulka Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya haddaan soo aadnona, taliyaha guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanle dhexe Xasan Maxamed Aadan Xasan Ciraaqi, ayaa waxa uu warbaahinta kasoo muuqday isagoo amar deg dega siinaya dhammaan talisyada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee Gorgor, kuwaasi oo tilmaamay inay u diyaargaroobaan dagaal culus oo ka dhan ah Al-Shabaab.
Waxa uu sheegay in dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaana guutada 18aad iyo sidoo kale guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor, inay qasab tahay inay u diyaargaroobaan dagaal. Magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ayuu kaga dhawaaqay, waxaana uu tilmaamay inay heegan galaan ciidamadu, isagoo uu ku weelinayay abaanduulaha guutada 17aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Xasan, waa Gaashaanle ee Cali Cagi, oo ka mid ah saraakiisha sida weyn u dardargelinaya dagaalka koonfurta gobolka Mudug. Ururada saddexaad iyo sidoo kale lixaad ee guutada 18aad iyo sidoo kale guutada 17aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor ayuu kula hadla halkaasi, iyo urur kale oo ka tirsan ilaala qaran iyo dadka deegaanka, waxaana uu ka dalbaday in loo diyaar garoobo dagaal, islamarkaana iyago ay heegan ku jiraan ilaa amar laga siinayo inay qaadaan guluf dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab imikada tan ee intooda badan waxaa haawanayay deegaanadii ka tirsanaa gobolka Mudug ay ku sugnaayeen, waxaana inta badan Al-Shabaab culeyska ay soo saartay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi ay dagaallo qarar ku qaaday xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Guutada 18aad iyo sidoo kale guutada 17aad ee Gorgor ayaana ku sugan qaybo ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud. Guud ahaan daawadayaal, warkan halkaas unogeyga nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay sheergarowdha sida asxaabta aratana qaybta faalada nugreeb. Aad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah.